Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba barnaamijka galabta waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Noofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, iyadoo aan hubo inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba galabta qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay inay samayn doonto dhoolatus la yaab leh, kaasoo loogu magacdaray dhoolatuskii la iskaga ilaalinayay Xamaas wixii ay samaysay 2023-kii oo kale. Haddaba sheekada la yaabka leh iyo dhoolatuska Xamaas iyo Israa'iil waxa ay samaynayso barnaamijkan idinkugu hayaa warbixin xiise leh. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Israa'iil oo duqaymo ka fulisay goobo la sheegay inay joogaan Xisbullah, Xisbullah oo hanjabtay, Israa'iil oo warqado digniina ku daadisay deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan, iyadoo dadka ugu baaqday inay halkaa isaga baxaan. Xiisad iyo dagaal laga baqayo mar kale inuu ka dhex qarxo Xisbullah iyo Israa'iil, iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo arrin la yaab leh u sheegay ardayda jaamacadaha dalkiisa. Haddaba warbixinadaas ayaynu barnaamijka galabta idinkugu faahfaahinaynaa intaan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiinaya. Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Khamiisa. Barnaamijkana waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa hadda waxay leedahay waxaan samaynaynaa dhoolotus weyn oo militariyaan samaynaynaa, ciidankeennu inaan mar dambe la gaadin, sidii Xamaas oo kale inaan loo soo gaadin Israa'iil oo aan dad laga kaxaysan oo markaa aan xuduudaheeda laga soo gudbin. Taasaan ka baqaynaa dhehen mar kale inay dhacdo. Haddaba marka muxuu yahay dhoolotuskan? Marka dhoolotuskan waxay yidhaahdeen ciidamada ayaa maaragtay dhoolotuskaa weyn samaynaya. Waxaa loo tababarayaa haddii wixii dhacay 7dii Oktoobar 2023 mar kale Israa'iil ay la kulanto, wixii la samayn lahaa haddaa loo tababaranaya. Macnaha Israa'iil weli maskaxdeeda waxaa ka guuxaya in waxaan mar kale ay dhici karaan, jihaday doonto ha ka dhacaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa galabta qoray ciidamada Israa'iil waxay samaynayaan tababar ku saabsan sidii looga hortegi lahaa haddii uu dhaco weerar la mid ah kii dhacay 7dii Oktoobar. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay waxa ay samayn doonaan, leeyahay, Isniinta soo socota tababar military oo ku saabsan ka hortagga Duufaan al Aqsa in mar kale ay ku dhacdo Israa'iil oo markaa dhibaato xoog leh mar kale Israa'iil ay la kulanto. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil toddobaadka soo socda ay tababarkaasi bilaabi doonaan, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan ciidamo fara badan. Waxaa la sheegay tababarkan inay ka qaybgeli doonaan guutooyinka kala ah guutada la yidhaahdo Gilcaad 96 iyo guutada kale ee iyaduna markaa ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil ayaa si wada jira uga qayb qaadan doona. Dhanka kale waxaa barbar socon doona kooxo iyaguna ka socda hay-adaha ammaanka guud ee la yidhaahdo Shabaak iyo booliiska iyo qaybaha difaaca iyo gurmadka dadka deg dega ah loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhan ayaa tababarka ka qayb qaadan doonaa leeyahay. Waayahay, marka newsku waa kaas, laakiin maxaa laga yidhi? Maxaa markii arrinkaa laga hadlayay maxaa laga falanqeeyey? Maxaa la yidhi? Dadkii arrintan ka hadlayay ee aqoon-yahanka waxay ku tilmaameen arrinkaasu inuusan ahayn mar kale waxaan ka baqaynaa Xamaas inay sidii nagu samaysa ma ahna yidhahdeen, ee arrinkan waxaa loo dan leeyahay Lubnaana laga baqayaa. Nimanka Xisbullah wax kastaa lagu sameeyey.
Hubay la soo degeen, waxooda way haystaan, alaabtooda hoosay ka wataan. Hal ninaa laga dilay gaari nin saare. Israa'iil waa daandaansatay, mamootay gubtay, gaariyay gubtay. Maantaa u dambaysay duqaymay samaysay, waa u tegi doonaa waxaasay samaysay. Xisbullahi waxay leeyihiin waxbaad naga maqli doontaan keliya dhahaya. Marka waxaa nimankanu ay u baqayaan oo ay ka cabsanayaan Xamaas ma ahane, waa Xisbullah oo laga baqayo sidii Xamaas oo kale inay iyadoo dhex taagan gudaha Israa'iil la arko. Godooday dhulka hoostiisa ka qodayaan, gantaaley la yimaadeen, waxaasaa socda. Marka Israa'iil marka waxaa leeyahay, inkastoo dagaalkii Gaza hadda khatar badan dhankeeda aanu ka jirin oo ciidan nabad ilaalin iyo wax laga shaqaynayo halkaas, cabsidu halkaa ma ah ee xabsidu waa meel kale a leeyahay. Haddaba markaa qaybtaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay magaalada Gaza waxaa la leeyahay dadka maqan ee la rumaysan yahay burburka hoostiisa inay ku jiraan ee Falastiiniyiinta shuhadada ah, tiradoodu waxaa lagu qiyaasay 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Eheladoodii dad badanaa ehelkoodii la'yihiin, inay dhinteen loo malaynayo, guryihii ku dumeen, ku xabaalmeen. Marka dadkaasu maanta war laga soo saaray Gaza, waxay leeyihiin dad lagu qiyaasay 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa la la'yahay oo loo malaynayaa inay guryaha ku dumeen oo halkaa ku xabaalmeen. Haddaba marka aan idintuso warbixintii ugu dambaysay maanta lasoo saaray, kumanaan shuhado Falastiiniyiina ayaa weli la rumaysan yahay inay ku aasmeen burburka hoostiisa. Guddida qaranka Falastiiniyiinta ee arrimaha dadka la la'yahay ayaa maanta tirakoobkeedii ugu dambeeyey soo saartay. Waxay ku sheegtay 10,000 oo shuhado ah, dad tiradoodu ay dhan tahay oo Falastiiniyiin ah, in markaa burburka hoostiisa ay ku jiraan. Weliba meelaha qaar waxay sheegeen waxaa loo baahan yahay qalab aada u culus inuu la soo geliyo si burburka dadkaa loo soo saaro, loo karfano, kadibna loo xabaalo, sida ay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen Yahuud keliya lafahooda yaan la raadinine, war dadka Falastiiniyiinta ee shuhadada iyaguna burburka ku hoos jira aan soo saarno, iyaguna ha la aaso, ha la xabaalo. Marka doodaas marka waxay yidhahdeen waxay hor taagan tahay cid kasta oo Gaza timaada oo markaa ciidan nabad ilaalin ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, waa in shaqada ugu horreysa ay qabanayaan ay yihiin dadka la la'yahay 10,000 ee qofa in meeshaa marka laga soo saaro ayaa la doonayaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay Israa'iil ayaa duqaysay Xisbullah meelay ku malaynayso oo koonfurta Lubnaan, digniinana dadka u dirtay. Marka Israa'iil maalmahan jihadaas baqdin weynay ka qabtaa. Waxbay duqaynaysaa, looma soo jawaabayaba. Waxbay ridaysaa, looma soo jawaabayo. Sirdoonkii xogay raadinayaan, balaayaa ka dhacdaa laleeyahay. Nimanka hub kalaa u yimid, xaalkoodu caadi ma aha, dhulka hoostiisay sii qodanayaan, meeshay ka buuxsamayaan nimankii. Marka meeshaasa marka ku wareertay. Haddaba markaan idintuso jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay Israa'iil waxay bartilmaameedsatay kooxo ay ku tilmaantay inay ka tirsanaayeen Xisbullah gudaha deegaanada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Haddaba dhanka kale ciidanka Israa'iil waxay digniin u direen inay dadka isaga guuraan saddex magaalo oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba warbixintaasu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa Khamiista maanta ah digniin deg dega waxay u direen dadka degan magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ee la yidhaahdo Avichay Adraee ayaa sheegay warbixin uu soo dhigay boggiisa Twitterka in Israa'iil ay diyaar u tahay inay weeraro ku qaado deegaanadaas oo ay ka baqayso inay saldhigyo ka samaysteen Xisbullah. Waaya marka dadkii meelaha ha ka guureen yidhaahdeen. Xog waxaan helnay halkaas inay shaqa ka socoto, meesha dhulka laga qodayo iyo alaabtii iyo wixii waayay leeyihiin. Marka Xisbullaahidii lama haayo, waana laga baqayaa. Wax la yaab laa meeshaa ka jira. Marka kollay xaalku halkaas ma sahlana, waxbaa soo bixi doona, kollay waa la socon doonaa, annaguna ishaan ku haynaynaa. Qadar xayeysiisa kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo ka yaabsaday caalamka hadal uu u jeedinayay ardayda jaamacadaha dalkaasi qaar ka mid a.
Si wanaagsan, galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii labaad maantoo Khamiis ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ka yaabsaday dunida hadal la sheegay inuu isagu maanta sii daayey maruu la kulmayay ardayda jaamacadaha. Haddaba muxuu yidhi wasiirka oo adduunku aada uga hadlayaa maanta? Haddaba aan idintuso telefishinka Sky ayaa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay inaysan Iiraan cid ay ku kalsoonaanayso iyo dowlad ay kalsooni ay ku qabto aanay jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa Khamiista maanta magaalada Tehraan waxa uu kaga hadlay hadal, isagoo sheegay in Tahraan aanay cidna ku kalsoonayn, dowlad ay ku kalsoontahay aanay jirin. Laakiin wuxuu sheegay in wada hadallo kasta oo ku saabsan masaalixda shacabka Iiraan ay cid kasta la hadli doonaan. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa sheegtay Caraaqji inuu markaasi sheegay isagoo saakay oo Khamiisa la kulmay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha deegaanka la yidhaahdo Hamdaan oo ka tirsan dalkaas. Waxa uu sheegay dagaalkii socday 12-ka maalmood ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil in awoodda Iiraan dunidu ay fahamtay oo ay ogaatay, sawaariikhda Iiraanna hadda ay noqdeen kuwa ugu khataraha badan, ugu halista badan caalamka, maadaama ay qaban waayeen Maraykan, Israa'iil, Yurub oo isu tegay. Taa waxay ka dhigan tahay Iiraan inay tahay alquwa alcudma ama awood xoog leh oo sarraysa. Waaye ninkan waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah cidaan ku kalsoonnaa maba jirto dhaana, annaga le is aaminsan. Hadda Iiraan awooddeeda waa la arkay, awooddeena waa la arkay. Dagaal rasmi ah oo 12 maalmood socday baan awooddeena kusoo bandhigay. Hadda kadib ciddana soo aadaysa way nagu xisaabtamaysaa, yiri, iska soo aad maaha Iiraan. Marka dowlad annagu aan kalsooni ku qabnaba malo. Cid kasta waxaanu ula hadlaynaa masaalixda shacabka Iiraan. Ma ku jirtaa sheekadan? Haa, okay. Ma ku jirto soo ma ahaa? Wax kalsooniba kuma qabno, iska baxa. Cid wax kale ma jiraan. Ardayda jaamacadaha ayuu la hadlayay Caraaqji, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Barnaamijkayga galabtana intaa ayaanu ku joojinaynaa. Wixii cusub waa inoo caawa haddii Alla idmo iyo barnaamijkeennii saddexaad. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.